Waa dhoweyd baan waddanka waxaan dhex maray wasaaradaha badankood, agaasimayaal badan baan la kulmay oo wasaarado ka shaqeeya. Waqti horey ahayd. Markaasaa marka aada la sheekeysatid waxaa kuu soo baxaysa inaysan ahayn wasaarado ee ay yihiin hay-ado iyo NGO-yo arrimo kaleeto ka shaqeeya. Walaalahayga qiimaha badan, waa barnaamijkeenii Maxaa ina kaga aadan nolosha ee idinka imanayay Ha Noolaato. Waxa aynu dul istaagaynaa tilmaanta toddobaad. Tilmaanta toddobaad waxa ay leedahay qofka la rabo inuu noqdo qof toosan ee qoys iyo qaranba toosin karaa waa inuu ahaado qof la yidhaahdo qof isku toosan. Isku toosan maxaan ka wadnaa? Waa qof abaabulan oo isku toosan. Isku toosan macnaheedu waxa weeye qof noloshiisa isagu u istaaga oon cid kaleeto ku tiirsan. Waxaa laga wadaa sariirta aad ka kacdid inaad hagaajisan kartid, bacawistii aad kasoo dhex baxday aada laalaabi kartid, noloshaada adigu aada u qumtid, saxankaad wax ku cuntay aan lagaa qaadin. Qof noloshiisa isagu u istaagi kara markaa tahay ayaad cid kaleeto wax tari kartaa. Laakiin marka aada suuqa ka timaadid adoo gaarigaaga wata, haddaad ku dagaalantid maxaa albaabka iyo ganjeelka laiga furi waayey, adigu inta soo dhaadhacdo soo degto ganjeelka iska furi kara oo gaarigaaga xeraysan kara. Haddii maalintaasoo dhan ay wakhtiga iyo noloshaba kaa qasto, albaabka igu xirnaaye maxaa laiga furi waayey, ee adigu aad rabto in wax walba fadhiga lagugu keeno, ummad uma adeegi kartid, dadna wax ma tari kartid. Waxaa la rabaa marka inaad adigu ahaato qof abaabulan oo isku toosan oo danihiisa u qumi kara oo naftiisa iyo waxa kaga aadan samayn kara. Marka aad lugaha isa saarto oo wax walba fadhiga in lagugu keeno aada jeclaato, oo hooyo iisoo qabo iyo aaba iisoo qabo iyo walaal iisoo qabo iyo waxaa halaysiiyo, sida maanta qarankeenu yahay baynu noqonaynaayo. Mar kastoo dhibi dhacdo, inagoo dhibteenaas u istaagi karna ayaynu leenahay beesha caalamku hana soo gaarto. Haddaanad adigu isu istaagin, cid kaleeto ku istaagi mayso. Marka qof yaqaanay marka uu isagu mustawa shaksiga joogay oo keligiis markuu ahaa noloshiisu ay ku tiirsanayd cid kaleeto, marka uu u dhaqaaqo mustawihii qowmiga ahaa ee dowladeedna wuxuu noqonayaa mid cid kale ku tiirsan. Waxa ayaan darro ah, waa dhoweyd baan waddanka waxaan dhex maray wasaaradaha badankood, agaasimayaal badan baan la kulmay oo wasaarado ka shaqeeya. Waqti horey ahayd. Markaasaa marka aada la sheekeysatid waxaa kuu soo baxaysa inaysan ahayn wasaarado ee ay yihiin hay-ado iyo NGO-yo arrimo kaleeto ka shaqeeya. Bimacnaa qorshe howleed marka aysan wasaaraddu lahayn oo qorshe sanadeed aysan lahayn, oo annaga waxa aan rabnaa inaanu ku shaqeyno sanadkan 1 iyo 2 iyo 3 aanay lahayn, laakiin mashaariicda ay qabanayso oo dhan ay tahay hay-ad heblaan waxaan la fulinay waxaas, hay-ad heblaan noo keentay mashruucaas, hay-ad heblaan waxaa nooga xeraysan kaas, oo waxaagoo dhammi ay yihiin in cid kaleeto inta kuusoo fekerto ay ku tiraahdo tan fuli oo tan fuli oo tan fuli. Waxaa noqonaysaa qofkii fadhiyey ee wax walba rabay in cidi u qabato. Si marka aad mustawaha qaran tagto, qarankiisa mid u fekeri kara oo baahidiisa dabooli kara oo danihiisa u istaagi kara u noqotid, marka aad qof tahay horta danahaaga u istaag, oo yaan saxankaad wax ku cuntay lagaa hoos qaadin, oo macawistii aad kasoo dhex baxday lagaa laalaabin, oo sariirtaad seexanaysay lagaa dabagoglin. Danahaaga adigu u istaag. Taas iyo dhaqankaasoo aad mustawaha bulshada ula soo baxdo ayaad bulshadana wax kaga bedeli kartaa ood wax kula qabsan kartaa.
Arrimahaagu marka ay saas yihiin oo aada isku toosan tahay, dhinaca kaleeto waxaynu ka wadnaa qof isku toosan, qof danuhu ay u kala abla ablaysan yihiin oo hawl muhiimah iyo mid kasii muhiimsan iyo midaan macno lahayn kala yaqaana, oo intuu hawsha aadka u muhiimka ah ka soo ka mashquulo, tii muhiimka ahayd oo ka hooseysayna ka mashquulo, kuwo aan macno lahayn uu ku mashquulo baad ha noqon. Marka aada qof ahaan kala garan weydo awlawiyaadka iyo teebaa tan kale ka mudan, markaa kala garan weydo, markaad xagga dowladda tagto ee aada qof qaran noqotona kala garan maysid. Markaasaa waxaa laga yaabaa arrimo muhiimah oo aada muhiim u ah inaad ka ilduuftid ood ka mashquushid, kuwo kaleeto oo cid kaleetoba ay qaban kartayna aada ku mashquusho aan hawshaada ahayn. Tilmaanta toddobaad ee tilmaamaha qofka toosan waxa ay ahayd tilmaanta odhanaysa: noqo qof isku toosan oo abaabulan. Inta aynu tilmaanta sideedaad ku kulmayno, waa mar kale iyo walaalkiin Cabdiraxmaan Cismaan Cumar oo idinkaga tegaya. Waxa aan idinkala hadlayaa waa Ha Noolaatee, noolaada. Asalaamu calaykum.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.